War-saxaafadeed ku saabsan xoojinta nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka Galmudug. Innagoo ah waxgaradka, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug, waxaan caawa isugu nimid shir wadatashi iyo isxog waraysi ah oo looga hadlayo xoojinta nabadda, dimuqraadiyadda, midnimada iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada Galmudug. Bulshada Galmudug waxay soo martay marxalado adag oo ku suntan jiritaankeeda. Waxaa ka mid ah colaado soo noqnoqday oo sababay khasaaro badan oo naf iyo maalba leh, kala fogaansho iyo kala qoqobnaan bulsho, deegaano ay adkayd in la isugu gudbo, adeegyo caafimaad iyo waxbarasho oo liitay, kaabayaasha dhaqaalaha oo burbursan. Dhibaatooyinkaas oo dhan muddo dheer kadib, waxaa Alle mahaddiis ah in la helay dowlad ku tallaabsatay dib u dhis, dib u heshiishiin iyo horumar la taaban karo. Inkastoo guulo badan la gaaray, haddana waxaa jira howlo u baahan in la dhammaystiro lana sii ambaqaado si jiilasha hadda iyo kuwa soo socda ay uga faa'iidaan nabadda iyo horumarka jira. Qodobada shirka ka soo baxay waxay noqon doonaan sida tan. Shirku waxa uu ugu baaqayaa shacabka Galmudug inay ilaaliyaan nabadda, midnimada iyo guulaha la gaaray. Horumarka iyo xasiloonida Galmudug waxaa lagu gaari karaa wada hadal, isqancin, wadatashi, kana fog isticmaalka xoogga iyo qalalaasaha. Dhammaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa bulsho waa in lagu xalliyaa si sharci ah, nabad ah, una waafaqsan dastuurka iyo nidaamka dowladnimada. Waxaan adkaynaynaa in Galmudug ku dhisan tahay sharci, dimuqraadiyad iyo ilaalinta hay'adaha dowladeed. Waxaan taageersannahay geeddi socod doorasho oo xor ah, xalaal ah, daah furan, loona siman yahay dhammaan dhinacyada. Doorashooyinka waa in lagu maamulaa hufnaan, isla xisaabtan, is-ixtiraam buuxa oo loo hayo shuruucda iyo habraacyo jira oo ay tahay in la raaco. Waxaan ka digaynaa tillaabo kasta oo horseedi karta eex, cabsigelin, kala qaybsanaan iyo ku takrifal awoodeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo shacabka inay mudnaanta siiyaan wadajir, isqadarin iyo ilaalinta nabadda. Nabadda, dimuqraadiyadda iyo wadajirka bulshada ayaa ah tiirka lagu gaari karo horumar waara iyo mustaqbal ifaya. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan shacabka Galmudug inay garab istaagaan dadaallada lagu xoojinayo dowladnimada, nabadda iyo horumarka Galmudug. Gunaanad, waxaan ku kalsoonnahay in wadajir, sharciyad, wadatashi lagu xaqiijin karo Galmudug nabad ah, dimuqraadi ah, hormarsan, isla markaana u adeegaysa danaha shacabka. Wabilaahi towfiiq.